Daawadayaal, waxaa khadka si toos ugu jira guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, Cabdiraxmaan. Kusoo dhowo, guddoomiye, marka hore telefishinka Ariel. Sidebaad aragtaa, guddoomiye, xaaladaha dalka Somaliland waktigan uu ku sugan yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka u horeysa halkan waan ka salaamayaa TV-ga Ariel iyo Master Jumbo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee North America. Waa su-aal wanaagsan runtii. Marxaladda maanta uu dalku ku sugan yahay runtii waa marxalad aada u wanaagsan, balse aad moodo waktigan iminka dambe in xaalad aada u cakiran oo murugsan ay dalka ku dhex jirto. Runtiina arrinkaasi waa arrinkan maanta sababay in laga tallaabsado dastuurkii iyo xeerarkii dalkan Somaliland u dhisnaa. In badan baanu haddii aanu nahay xisbiga UCID ee dalkan Maraykanka aanu iska dhegatiraynay arrimahan ka dhex socda maanta dalka gudihiisa. Runtiina waxaa loo baahan yahay in dalku wuxuu leeyahay xeer, dastuur, waxaana loo baahan yahay xeerarka iyo dastuurka dalka uu leeyahay inaan la baalmarin oo maaragtay lagu dhaqmo siday tahayna loogu dhaqmo. Ta labaad waxa weeye, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wax wanaagsan buu qabtay. Waxaanan odhan lahaa uun wixii wanaagsanayd ee aad qabatay ku dhammaystir, hawshanna ha laga daayo. Waa halkii ninkii yidhi ila meeraysaa lagu jiraaye, ila meeraysada ha laga daayo.
Gudoomiye, waxaad la socotaa in dalka lagaga dhawaaqay ururo badan oo kala duwan. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeyaana waxay sheegayaan in muddo kordhin uu madaxweynuhu rabo. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Runtii talabaad waxa weeye, ururadan dalka lagaga dhawaaqay waa arrinka laysku haysta ee la leeyahay ma waxa soo hormara doorashada madaxweynaha mise ururada? Marka dastuurku wuxuuna farayaa in la qabto doorashadii madaxweynaha. Waxaan anigu u arkaa uun doorasho horta dee in xisbiya la furto oo waktigeeda la furto way wanaagsan tahay, laakiin in waktigeeda laga hormaro waxaan u arkaa uun qofka ka hormaray inuu jebiyey dastuurkii iyo xeerkii dalka u yaalay, uu noqon karana dee nin ciilqabaa, laakiin aanay waktigan iminka xaadirkaa ku habboonayn in ururo toosa loo furto. Taasaan anigu arrinkaana ka leeyahay, waktigeeda iyo xilligeeda ha la sugo, doorashada madaxweynahana ha la soo hormariyo.
Dambeyntii, guddoomiye, fariinta aad u dirisay shacabweynaha Somaliland maxay ay noqonaysaa?
Dambeyntii waxaan shacbi weynaha reer Somaliland aan farayaa oo aan maanta halkan hawada usoo marinayaa, shacbi weynaha reer Somaliland, qabyaaladii beri horeynu ka baxnay. Qabyaaladii meel dalkan ma geynayso. Waxa keliyoina geynaya isku duubni iyo wadajir. Gamcano wadajir ayay wax ku qabtaan. Arrinkanna yaanu noqon arrimo xasaasiya, waa arrin laga tashanayo oo la marayo dastuurka. Wixii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u yaalay ayuunbaa la farayaa oo lagu khasban yahay. Wax kaloo maanta inoo yaallaa ma jiro. Taasaanaynu wax ku qabsanaynaa, waxna ku noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.